Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka oo si toosa uga soconaya duleedka magaalada Laascaanood. Dagaalka ayaa lagu soo waramayaa in laysu adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana dagaalku u imaanayaa xilli dagaal shalay ka dhacay halkaasi uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo la sheegayo in in ka badan ilaa iyo 40 ka tirsan dhinacyada dagaalamaya halka ay ku geeriyoodeen. Hase ahaatee, ciidamada deegaanka ayaa iyagu waxa ay guulo ay ka sheegteen dagaalkaasi, waxaana ay ku eedeeyeen ciidamada Somaliland in iyagu ay soo weerareen magaalada Laascaanood oo weerar dhowr jiha ay kusoo qaadeen, kadibna ay iska difaaceen. Hase ahaatee, dhinaca Somaliland ayaa dhankeeda saraakiil u hadasha waxa ay sheegeen in lasoo weeraray ciidanka Somaliland, islamarkaana ay isdifaaceen. Ilaa iyo hadda ma jirto cid si cad u qeexi karta khasaaraha soo kala gaaray labada dhinac marka laga reebo guulaha ay kala sheeganayaan, balse madaafiicda ku dhacaysa xaafadaha magaalada Laascaanood ayaa noqotay mid saameyn xooggan ku yeelata dadka shacabka ah ee magaaladaasi ku dhaqan, waxaana la sheegayaa in madaafiic kala duwan ay ku dhacday xarumo iyo weliba cisbitaallo ku yaala magaaladaasi, waxaana dadkii ugu badnaa oo ka barakacay Laascaanood xilligan ay wajahayaan xaalado adag oo dhinaca nolosha ah. Hase ahaatee, tan iyo markii uu dagaalada iyo duqeymuhu ay ka bilowdeen Laascaanood ayaa la sheegayaa in ay ku geeriyoodeen in ka badan ilaa iyo 150 ruux, halkaa sidoo kale in ka badanna 300 ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen qaar ka mid ah hay-adaha gargaarka oo iyagu u kuurgalay xaaladda magaalada Laascaanood iyo weliba sida ay ku nool yihiin dadka farakutiriska ee halkaasi ku sugan. Mas-uuliyiinta deegaanka ayaa sheegaya in ciidamada Somaliland ay isku dayayaan in ay qabsadaan magaaladaasi, balse ciidamada deegaanka ayaa la sheegayaa in iyana ay isku dayayaan in ay difaacaan magaaladaasi. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in madaafiicda kusoo dhacday xaafadaha magaaladaasi ay noqotay mid saameyn ku yeelata dadka shacabka ah. Hotel Tawakal iyo sidoo kale Hotel Guri ayaa ka mid ah meelaha madaafiicdu ay kusoo dhaceen, sida wararku ay sheegayaan, waxaana khasaaro uu kasoo gaaray dadka shacabka, inkastoo aan la ogeyn xaddiga khasaaraha madaafiicdaasi maanta lagu garaacay Laascaanood ka dhashay. Hase ahaatee, tan iyo markii dagaalka u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka uu halkaasi uu ka bilowday, islamarkaana maalintii 17aad dalka ay ku dagaalamayaan, ayaa waxa ay noqotay khasaaraha labada dhinac soo kala gaaraya mid aada u sii tirabata, halkaas sidoo kale dadka shacabka ah iyana saameyn kala duwan ay ku yeelanayso dagaalka iyo duqeymaha loo geysanayo magaalada Laascaanood.